بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aada u salaamaya ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka shanaad. Fasalka shanaad, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ee kusoo dhowaada maadada Carabiga, fasalka shanaad. Waxaan maazilna fi lwuxdati araabica, ودرسنا منها الدرس واحد والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس، واليوم نريد أن نبدأ الدرس السابع الذي هو الدرس الأخير من الوحدة الرابعة. Maanta waxaan u ballansannahay darsigii toddobaad ee wuxdada afraad, oo ah wuxdada afraad casharkii ugu dambeeyey. Maadaama su-aalihii hore aad ka soo jawaabteen, waxaan guda gelaynaa inaan biloawno darsigeenna cusub. Soo saara wuxdada afraad, soo saara casharka toddobaad ee kala bixiya kitaabka si aan isula aragno ciwaanka maanta horteenna yaalla. Hal mar wadaar dhammaanteen. Adarsu saabic, taqwiimu lwuxdati, wuxdadii oo la qiimeynayo ama wuxdadii oo taqwiimkii wixii qiimeyn oo dhan lagu soo koobay oo lagu soo gabagabeeyey. Atamhiid: man cindahu qisatun can Ashcaba? Yaa Ashcab qisa ka yaqaana? Ayna yaciishu samaka asamaku? Malaygu hagee ku nool yahay? Bima ishtahara hada rajulu? Ninkan Ashcab la yidhaahdo muxuu ku caanbaxay oo lagu yaqaanaa? Taqwiim alwuxda, wuxdadii taqwiimkeedii ama qiimeyntii wuxdada ayaan kuda gelaynaa. Awalan aktubu fi daftari, yani waa dowru lkitaaba. Khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum wastaciduu lilkitaaba. Awalan aktubu, waxaan qorayaa, fi daftari ku qorayaa, qisa qasiira, sheeko gaaban, laa tatajaawazu, aanan ka badnaanin ama aan dhaafi doonin, can sitati asturin, lix sadar, samictuha, aan maqla, dad ka dhagaystay, aw qara'tu, ama aan akhriyey, fii kitaabin, kitaab ka akhriyey. Uma markaan qisadaas qoro kadib, ulqiiha, waxaan u jeedinayaa, calaa zumalaa'i, asxaabtayda, fi lfasli, aan fasalka asxaabta ku nahay oo ardada ilaa oon wada dhigano. Weli taqwiimkii ayaan ku dhex jirnaa. Awalan aan ka soo baxnay. Haaniyan, kii labaad, aqra', waxaan akhrinayaa, aljumla alatiya, jumlooyinkan soo socda. Uma ujiibu, waxaan ka jawaabayaa, can asilati alatii bacda aljumal. Uma ujiibu, kadib waxaan ka jawaabayaa, can asila alatii bacda aljumali, su-aalaha. Yani thaniyan aqra'u aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda aqrinaya. Uma ujiibu, waxaan ka jawaabayaa, can alas'ilati alatii bacda aljumali, su-aalaha jumlooyinkan ka dambeeya. Waaxid, acadda Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu diyaariyey, barnaamijan, barnaamij ayuu wuxuu diyaariyey, lifaarax wa Haaruun ayuu diyaariyey. Ithnain, kul ya Ibraahima, Ibraahima wacun, mawsan aw tufaaxatan, maws ama tufaax midun cun. Talaata, xadarat Xaliimatu huma Sucaadu, Xaliimo ayaa timid, kadibna Sucaad ayaa timid. Arbaca, akala Ashcabu asamakata asagiira, Ashcab wuxuu cunay malaygii yaraa, falkabiirata, kadibna tii weyneed ayuu isla markiiba ku xijiyey, iyadoon waqtiba u dhexaynin oo uusan ka soo wareegin. Taabicu taqwiim alwaxda ayaan weli ku jirnaa. Alas'ila ayaan gelaynaa. Adacu khatan taxta adawaati rabti fi ljumal alaatiyati, hoosta ayaan ka xariiqayaa adawaatu rabtiga, adawaadda wax isku xiraysaa jumlooyinkan soo socdana ku dhex jirta. Faaraxun wa Haaruunu, mawzun aw tufaaxatun, Xaliimatu huma Sucaadu, alsamakatu alsagiiratu falkabiiratu. Idan waa rabdiga ku dhex jira. Ida qumna bixalli raqam waaxid kamithaalin, yani naqulu naquumu bixallin laka raqam waaxid kamithaalin. Kan koobaad ayaan xalinaynaa tusaale ahaan, Faaraxun wa Haaruunun, Faarax iyo Haaruun. Faarax iyo Haaruun waxa udhexeeya wow. Wowga waxaa waaye adawaat rabt, hoosaan ka xariiqaynaa. Faqis calaa dalika bilamhilati aw bilas'ilati alaatiya. Mawzun aw tufaaxatun, sidoo kale yeel moos ama tufaax. Xaliimatu uma Sucaada, Xaliima kadibna Sucaado. Asamakatu sagiiratu falkabiiratu, malayga yaraa kadibna kii weynaa. Taqwiim alwuxda ayaan weli ku jirnaa, ma aan dhaafin. Thalithan.
Icraabtaan soo gaarnay. Alicraabu muhimun jiddan, intabihuu wakunuu maci. Ucriba aljumal alaatiya, jumlooyinkaan soo socayaan icraabayna. Waaxid, ibtasama Maxmuudun wa Xuseynun. Waxaa qoslay ama dhoolla caddeeyey Maxmuud iyo Xusein. Ibtasama ayaa icraabaynaa, waa saddex jumlo: waaxid, اثنين, ثلاثة. Waaxid naquumu biicraabiha kamithaalin lak, walakin anta taquumu biicraabi aljumla athaniya waaljumla athalitha. Tan koobaad aniga ku icraabaya, tan labaad, saddexaadna adigaa icraabaya. Ibtasama Maxmuudun wa Xusein. Ibtasama ayaan icraabayna. Ibtasama waa ficlu maadi, ficil wax laga soo tegay tilmaamaya waay. Maxmuud faacilun waaye, marfuucun, wuu godan yahay, wa huwa mactuufun calayhi, waana mactuuf calayhi, kii wax lagu cadfaay waaye. Alwaawu, waawga u dhexeeya Maxmuud iyo Xuseinna, xarfu cadfin, xarafkii wax isku cadfaay, isku xiraay waaye. Xuseynun mactuufun, waa midkii lagu xiray, calaa Maxmuud, wa huwa marfuucun, asna waa godan yahay, lianna mactuufka iyo mactuufu calayhiga waa inay isku xaraka noqdaan. Hada huwa icraabu aljumla alulaa, wa anta caziizi alطaalib qum biicraabi aljumla athaniya wathalitha. نهاية درسي، وصلنا إلى نهاية درس، عند نهاية تدريب الأخير الذي هو إعراب الجمل. انتهى الدرس اليوم، وعند انتهاء درسنا اليوم انتهت الوحدة الرابعة من الكتاب المدرسي للصف الخامس الأساسي، ونتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى الوحدة اللاحقة التي هي الوحدة الخامسة. نكتفي بهذا القدر ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، ونستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.